Dalkeedu waa uu cad yahay. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar muhiim u ahaa Puntland.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Casharkeena waxaa weeye waa bul, waa bul, haddana bul. Silsiladda casharada jaamacadda SMC sideeday usoo dhalanayaan, maadaama jihada iyo xaqiiqada aan idinla wadaagayna. Waaya, codka aad dhagaysateen waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo baarlamaanka Puntland la hadlayay. Muxuu yidhi? Dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii batrool baan soo saarayaa, qariiradda ay ku qoratay gobolka Mudug qeybta Puntland ka tirsan wax la aqbali kara maaha. Waaya, jaamacaddan SMC marka maxaan horaan idinkugu sheegnay? Sow idinma dhihin, ma arkayse, macnihii gobolka Mudug ilaa iyo Garacad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku soo daro Dhuusamareeb, inuu hoos keenuu doonayaa. Hadda ka horna erguu u dirsaday oo Mareexaan iyo Majeerteen isugu jira, Islaam Bashiir Islaam ay dhahaan, oo ma arkayse islaamka, ma arkayse Cumar Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo, Burtinlay ugu tageen. Sidaasi life ma kula wadaagay? Warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Siciid Cabdulaahi Deni hadda ma leeyahay qariiradii shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo markabka shidaalka uu qodayaa la leeyahay qariiradda waxaa ku jira gobolka Mudug qeybta Puntland, mana aqbali karno? Waaya, marka warkeeni ma soo baxay mise ma soo bixin? Mudug macnihii Burtinle wixii inta ka soo soko mara Dhuusamareeb in lagu soo daraa la rabaa, meeshaasna waa laysku layn doonaa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waayahay, waxaan kaleetoon kugu daray toddobaad isla xalay, toddobaad ama macnihii 2 toddobaad gudahooda haddii mooshin baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhici waayo, kaamarooyinka waxaanu saari doonaa Puntland, ma ku dhahay? Because siyaasadda beesha caalamkaa sidaas ahba. Garoowe ayaanu wada eegi doonaa, soo kuma dhihin mise kuma aanan dhihin? Ha, waa ku dhahay. Cajaladaha gadaal u fiiriya, waan ku dhahay warkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, casharo khataraan ku hayaa marka, siro fara badan. Siyaasaddu Somaliland, Puntland iyo Jubbaland isku tareen bay hadda saaran tahay, ayaa la saaray hadda aan kula hadlayo. Maxaan kuu sheegay, ma kuugu celiyaa? Somaliland, Puntland iyo Jubbaland hal tareen baa la saaray saacadihii ugu dambeeyey. Xamar kuwa joogana isku tareen bay fuuleen. Aaway lafta gareen? Casharadeena toosay usoo dhashaan. Waayahay, inahaasi markay joogto, madaxweynaha Soomaaliya maantay taariikhdu waa 26 soomaan, shirkii golaha wadatashiga qaran inuu furuu doonayay waa laysku khilaafay. Hadda aan kula hadlaayo shirkii ma furmay mise ma furmin? Maya, ma furmin. Muxuu u furmi waayey? Waa laysku dagaalay. Qayb waxay yidhaahdeen shirkan ma furmi karo, aamusnaanta aan ku dadaalno ilaa iyo arrimahan la xalliyo, Puntland, ma arkayse, Jubbaland iyo halka loo yaqaano Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay dhaheen maya, shirka waa la furaayaa, hawsha way soconaysaa, iyo ma la furi karo Puntland iyo Jubbaland oo maqan, ma la fuli karo. Horta shirkii koraa loo laalay, saasaa loo hayaa. Maanta waa 26. Hadduu furmay, walaalow ila wadaag sababtuu u furmi waayo dagaalkaasa hadda ka taagan now presently. Ma ahan wax macnihii mustaqbilka ah, mana ahan wax ma arkayse wuxuu dhahaa Vergangenheit Jarmalka, Wax tegay maan tagta maana now hadday isku hayaan. Waxaa la sugayay maanta Axmed Madoobe inuu magaalada Muqdisho soo gaaro. Axmed Madoobe inuu soo gaaro, sababtu u soo gaarayo waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay mar kale Kenya, ma arkayse, macnihii wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe loo soo sanduleeyo shirka 26-ka uu la furo. Laakiin William Ruto, madaxweynaha Kenya, wuxuu yidhi maya, ma sandullayn karno Axmed Madoobe, waa ninka aan rabno meeshaan aan ku ilaashanno. Maxaa la yeelaa? Ruto wuxuu yidhi, ma arkayse, macni Xasan wuxuu yidhi waayahay, naxalli shirkaanna macnihi inuu nooga muuqdaan rabnaa. Sidaas miya ahaa? Waaye 50-50 baan samaynaynaa, doorashadiisi inuu qabsado u ogolow, doorashadiisii dadban inuu qabsado ogolow, inuu Xamar uu kuu soo fadhiisto kursiga kuwa camiro waa samayn karnaa, damaanadana annagaa qaadayna inuu imaanayo. Sidoo kale in doorashadiisa uu qabsanayo adigu aad ogoshahayna annagaa macnihi dhexdhexaada annagaa qaadayna. Ma ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Axmed Madoobe markaa sidaasaa arrinta lagu dhameeyey. Magaalada Muqdisho maanta inuu ka soo degay ahayd, wuu iswareejiyey 180 digrii. Wuxuu yidhi mar haddii doorashadaydii aan qabsanayo la ii ogolaaday, sababta aan Xamar u aadahay maxay tahay? Hadda daqiiqadihii ugu dambeeyuu isgadiyey, hadda aan kula hadlahay jiq ma tahay mise ma aan? Maxaan doorasho u qabsanayaa buu yidhi, maxaan Xamar u tegayaa? Doorashadii haa ma lagaga siiyaa sidii wadaadkii? Haa, haa, waa ogolahay. Ma dhahay Xasan haa? Dhegihiisa ma ku maqlay Axmed Madoobe? Haa, okay, doorashadeedaan qabsanaya. No way to go to Mogadisho. Maxaan Xamar u aadaya? Xamar doorashada inaan qabsaday in la ogolaada besaan u imaaday sooman daraad, haddana aan u aadi lahaa, laakiin hadda waaba haystaabee doorashadaydii, maxaan u aadayaa? Axmed Madoobe wuu baaqday marka, saasuu ku baaqday. Hadda intaasi waa fahamtay. Waayo Abdicasiis Lafta Gareen fiidkii xalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir bay wada galeen. Xasan wuxuu ka dacwooday xildhibaano ka tirsan Mayland ayuu ka dacwooday, 77-da ah. Dacwad buu u geystay Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, nimayow, dacwad baan ahay, kursi Farmaajo uu idiin diiday inuu idin siiyo oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaan idin siiyey aniga, wax walbana waan idiin ogolahay. Dhibaataa iga soo gaadhay kursigaasi inaan siiyo Digla oo Mirifle. Beesha Direed ayaa ilaa hadda, ma arkaysa, qoorta aan iskula jirnaa oo laysku keen xaman jiray. Marka intaasoo dadaala haddaan galay oo Digil iyo Mirifle kursigaan sare aan macnihii u dhiibay oo raganimo aan iska raadiyey, walaalayaalow, dhulka barida ha igu dhufanina, intaasoo mucaarada ayaa idaba taagan. Xildhibaanadaada, ma arkaysa, stateka Mayland igala hadal, Lafta Gareenow, iga qabo. Barihii bulshaday taagan yihiin, ma arkaysa, idaacadihii ay waraysi siinayaan, dood bay igu hayaan, ma arkaysa, macnihii waa kaa. Wuxuuna eedeeyey xildhibaan la yidhahdo Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo xildhibaan la yidhahdo Xasan Cabdinuur oo hadda kahor guddoomiye baarlamaan u tartamay iyo xildhibaan la yidhaahdo Doctor Cali Siciid Fiqi. Wuxuuna ku eedeeyey inay Nabad iyo Nolol xisbigaasi ay ka tirsan yihiin. Marka macnihii baraha bulshada ee 24 saacadood waxaan aniga dhibsaday oo macnihii dastuurka iyo arrimahaasay taataabtaan, anigana arrimahaasi aad baan macnihii ay ii dhibaan buu yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi waa yahay, anaa la hadlaaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xalay fiidkii warkaasaa dhex maray, balse laakiin Xasan Cabdinuur ninka la leeyahay oo xildhibaan ka tirsan Mayland ah wuxuu la fariistay, ma arkaysa, macnihii kulankan Xasan iyo Lafta Gareen ka hor xildhibaano ka tirsan dowladda Mayland. Wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta, nimayow, wuxuu yidhi kursigaana la siiyey waa buul, kursi wax ka jira maahan, waa kursi, ma arkaysa, macnihii Digil oo qolof ah, qolof ah, waa qubmoos, waana kursi la raba Digil iyo Mirifle masiirkiisa in lagu duudsiiyo oo been abuur ah. Anigu of course Nabad iyo Nolol waa ka tirsanahay haddaan ahay Xasan Cabdinuur, welibana guddoomiye baarlamaan waan u tartamay, laakiin dalkan jihada loo wado jihana anfacaysaa annagana haddaan nahay Digla oo Mirifle danna ugu jirta maahan. Lacag waa la isiin karaa, waa heli karaa, laakiin masiirka ummadda ayaa ka weyn. Sidoo kale nimankaa Damuljadiida waxay nagu dili gaareen dalka Kenya, ayay nagu mushumeen.
Sida aniga ay ii mushumeynayna, qof walba oo statekan Maryland ka soo jeeda ay ka go'an tahay inay u dilaan hadday dantooda gaaraan, caana nooma shubaayaan. Marka dowlad wanaagga inaan ka shaqayno, soomaalinimadana inaan ka shaqayno ayaa ma arkaysa nala fiican. Soomaalinimada inaan ka shaqayno, dowlad wanaagga inaan ka shaqayno ayaa nala wanaagsan. Taasaan wax ku gaari karnaa, aayaheennana aan macnihii aan wax ku noqon karnaa. Laakiin ma arkaysa macnihii sheekada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, uu beelaha uu madaxa isu gelinayo, nimayo waxaase wax shaqaynaya ma ahan. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa Xasan Cabdinuur sidaasuu ku yidhi xildhibaanada. Marka Xasan wuxuu ka cabaaday uu yidhi dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Xasan Cabdinuur iyo Doctor Jilai iyo Doctor Cali Siciid Fiqi gudaha baarlamaanka mid wanaagsan maahan. Muxuu u baqaayaa? Wuxuu ka baqaayaa mooshinno. Haddaama kuu sheegay, shalayna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay toddobaad ama 2 toddobaad gudahooda haddii mooshin uu ka dhici waayo Villa Soomaaliya, macnihii baarlamanka Garoowe ayaan kaamirada saari doonaa ayaan ku dhahay. Hogaamiye kooxeed buu noqon doonaa Xasan, saasaan kuu sheegay aniga sidii waay. Marka wuxuu ka baqaayaa in ma arkaysa mooshin lagu rido Xasan Sheekh Maxamuud, cabsidaasaa haysa, isagaaba naftiisa u baqaaya. Marka qodobkaasi isaga ah meeshaasi ayaanu kaga gudbi doonaa kulankii Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ama UN-ka sida aad u taqaanidba, saacadihii ugu dambeeyey wixii Gmail la dhahay ayay u kala direen inta siyaasadda Soomaaliya danaysa, ay ugu horeeyaan Puntland, ay ugu horeeyaan Somaliland, ay ugu horeeyaan Jubbaland. Emailaa lagu faraqay. Soomaaliyana hadda waxaad mooddaa in laba loo qaybiyey siyaasaddeeda: Jubbaland, Somaliland iyo Puntland sibaa loola hadlay, dadkan kalena sibaa loola hadlay. Maxaa loo sheegay Somaliland? Somaliland waxaa loo sheegay inay qabtaan doorasho wakhtigeedu dhaaftay oo ma arkaysa loo dhan yahay. Amarkaasi ayaa la siiyey ma arkaysa macnihii Somaliland. Albaabada Somalilandna way furmaayaan maalmaha soo socdana. Waxaad arki doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka microfon u qaatay Somaliland, waa arki doontaan. Haddii shalay Irir Samaale lagu dhihi jiray Somaliland oo Xasan Sheekh microfon u wataa, adaa arki doonaa wakhtigaa kuu sheegaya, waayo wuxuusan jeclaysan ayay sheegi doonaan. Taana beesha caalamkaa u dirtay. Kismaayo ama Jubbaland iyagana waxaa weeye Gmail baa loo diray saacadihii ugu dambeeyey. Si buuxdaana loo garab istaagay Axmed Madoobe, si buuxdaan ku leeyahay, haaf haaf maahan, 99% waa la garab istaagay beesha caalamka. Axmed Madoobe way garab istaagtay, wuu ku guulaystay taageerada beesha caalamka. Haddaba ma arkayse maxaa lagu yidhi Axmed Madoobe? Waxaa lagu yidhi in doorashada wakhtigeeda ay ku qabtaan Jubbaland, maalina aanay ku darsanin. Xasan warkaasi ma jecel yahay? Maya, waa war Xasan dhibaaya. Ilaan Xasan sababta shirka Xamar uu kaalaya kaalaya uu leeyahay macnihii sanad iska jooga, doorashay aan la qabanin waay. Beesha caalamka waxay Gmail u direen Axmed Madoobe ay ku dhaheen doorasho sideedii wakhtigeeda aan dhaafin waa in ay ka dhacdaa magaalada Kismaayo lagu yidhi. Niyow, saasaa loola macaamilay. Puntland Gmaila loo diray iyadana, waxaa lagu yidhi Puntland waa in ay noqotaa macnihii qoortii labada garbood u dhexaysay oo Soomaali isku soo ururinaysay waa inay noqotaa baa lagu yidhi. So meesha kama cadda marka hadalkan ku dhahayay, haddii macnihii Xasan uu ku fashilmo gogosha Garoowey taallaa, Soomaali weyn macnihii Puntland baa loo macnihii la isugu tegi doonaa. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Warkaygii ma soo baxay mise ma soo bixin? Gmailkaa kuu caddaynayo, wakhtigaana kuu sheegaayo. Siciid Cabdulaahi Deni markuu maanta leeyahay war ma arkaysa macnihii waxaan lama aqbali karo Xasan uu wado, meeshaasay ka socotaa. Macnihii waxaa lagu yidhi Puntland waa inay noqotaa qoortii u dhexaysay Soomaali weyn oo ma arkaysa ururin lahayd Soomaalida, labadii garbood waa inay noqotaa, isu keentaa waay Soomaalida isdiidan. Sidaasaa loo qoray. Xasan Sheekh Maxamuud hurdo lagama yaabo habeenadan inuu hurdo, waayo warbixinadan aan sheegayo waxbuu ka og yahay, wuu garanayaa waxaa socda, wuu og yahay. Annaga laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa ka qarsanaan soo bandhigaynaa maadaama xafiisyada dawliga aan fadhino. Marka Puntland macnihii gogoshii iyadaa ku guulaysatay, waana sababta aan u dhihi jiray war Lafta Gareenow gogol Soomaaliyeed dhig bay dhabaniyow, dhaqaalahaas aa qaadatid, Soomaaliya aa hogaamisid. Laakiin Lafta Gareen Ma arkayse macnihii soddonkiisaa ka adkaaday. Muddaan sheegaya, laakiin xaqiiqada hadday joogtaa. Berey bartii bay fadhiday, berey bartii bay fadhiday. Yaa igu diidan? Yaa i mucaaradi kara? Yaa ila waastayn kara? Yaa igu beenin kara? Waa kaa Xamaray fadhidaa. Axmed Madoobe Xamar ma fadhiyaa? Siciidani Xamar ma fadhiyaa? Muuse Bixi Xamar ma fadhiyaa? Yaa Xamar jooga? Lafta Gareen ku soo laba noqday. Lafta Gareen ma beenaan sheegaya? Isagaa qaadan lahaa gogoshaasi beesha caalamka. Baydhaba hadduu qaadan lahaa, gogol uu dhigi lahaa, uu ku dhawaaqi lahaa, kuma dhawaaqin. Ka gudub. Waaya, xisaabta markay meeshaasi marayso, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadku ka soo laabtay doraad. Muxuu la yimaaday? 20 milyan oo dollarka Maraykankuu la yimaaday. Imaaraadku waxay soo siiyeen 20 milyan oo dollar oo kaash ah ayay soo siiyeen. Waa uu soo degay. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa kabtiisii gasho hadda dalka ka qabo. Shaqadaasuu bilaabayaa. Xasan nasiino uma noqonin. Cabsida ay qabaan qolyaha Damuljadiid waa tan keentay marka in ma arkaysa ay ku qaybsamaan, ay dhahaan warniyow Puntland iyo Jubbaland oon lahaynin, haddii macnihi waxaan aan isku maqiiqno dembiilayaal baana lagu qori, waana ku fashilmaynaa. Xasanoo waxaan ka joogso. Taasaa keentay dagaalka iyo khilaafka Damuljadiid u dhaxeeya. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu guurayaa, wuxuu degi doonaa meel Galgala u dhow. Galgala intee la dhahaa? Waxaan u malaynayaa buuraha Golis bay ku taallaa Galgaladu, waa dhankaa iyo Boosaaso iyo alxamdulilah intaa udhaxaysa. Bartaasuu degi doonaa, isla markaasna wuxuu dagaal ku bilaabi doonaa Shabaabka meeshaasi ku jira iyo Daacishka meeshaasi ku jira. Waa qorshaha iyo qariiradda uu wato Siciid Cabdulaahi Deni. Sabab Shabaabka meeshaasi ku jira iyo Daacishta waxay u shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Asad Diyaano wey. Waa meeshii ma arkaysa Puntland laga soo geli lahaa, waa dhanka bari. Marka dhankaasi sidaan idiin sheegaynay meeshaasuu degi doonaa, dagaalna uu bilaabi doonaa. Macalina waxaa rabta maa sheegay, waqtigaa kuu sheegaya, anima kuu sheegin. The time will talk to you. Waqtigaa ku dhihi doona. Aniga macallinka lugay kuma dhahayo, warbixinta aan ku siinayo isha u hay. Dhowaan buu guuri doonaa, Galgalow degi doonaa. Dagaalkaasi marka uu galo oo meeshaasi ka soo farxasho, waxa uu ku soo noqon doonaa magaalada Garowe. Garowe waxa uu ka sifayn doonaa, ma arkayse, macnihii wixii Damuljadiid xiriir la leh oo hubaysan ayuu hubka ka dhigi doonaa. Hubka dhigistii hadda kahor uu ku dhawaaqay tii buu hirgelin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni markuu dhahayo Mudug ama Gaalkacyo wixii gobolka Puntland ku jira hubka ha dhigaano markuu lahaa, qaar ka mida Puntland ayuu ogaa, ma arkayse, in la tashkiilinayo oo la dhahayo weerar ku qaada dowladdiinni. Taasaa sababtay in Deni uu yidhaahdo macnihii dadka Mudug degan hubka ha dhigaano. Waxaanuu ogaa. Anna waxaan kuu sheegi jiray dagaalka ugu badan Mudug iyo Puntland waxay ka dhici doonaan Mudug iyo bari ayaan ku dhahayay dhanka Puntland. Garowe meesha ugu dambaysay noqon doontaa. Marka hadda dagaalkan sheegayay ma soo baxay mise ma soo bixin? Oo Siciid Cabdulaahi Deni maantay baarlamaanka intuu hor yimaaday ma leeyahay qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii batroolka ay dhegsadeen, wiilka inaabtigi iyo inaabtigiisii ay Muqdisho ku soo bandhigeen, dhulkeennaa ku jira, Mudug qayb ka mid ah ku jirta. Mudug awal mid bay ahayd, laakiin burburkan way qaybsantay, sibaa lagu kala badbaaday, yacni Daarood Hawiyaa loo kala badbaaday. Xasan inuu ma arkaysa dhul Daarood uu sheegto ma la aqbali karo. Arrintaasi wax la aqbali kara maan. Macnaheedu waa maxay? Waa xabad soomaan. Xasanna qariiradii ku qortay, Denina wuxuu yidhi wax la aqbali kara maahan. Maxaa sugaysaa marka? Maxaa u deganta hadda Gaalkacyo? In laga qaxay ma diidaysaa hadduusan Xasan cabsoonin? Yaa macnihima waxay kula tahay Majeerteen inay faraha laabanayaan haddii la yidhaahdo Burtinle wixii ka sokeeya iyo dekedan Garacad oo Soomaali oo dhan maal gashatay, laakiin Majeerteenku ay iska leeyihiin, Dhuusamareebaa lahoos keenayaa, Hobyana macnihi way shaqaynaysaa oo ma arkaysa macnihi East Africa Community dekeda ugu weyn Hobyo waa laga dhigayaa, Itoobiyana waa la ganacsanaynaa. Ma ogolaanaya Majeerteen? Dekadiinaan xiraynaa, waan la wareegaynaa dhulkiinni, Annagana teeni way shaqaynaysaa, idinkana annagaa idin xukumayna. Ma yeelayaa Majeerteen? Adaan ku weydiiyey. Macnihi waxaa laysku hayo waa intaasi. Hadduu yeelaayo wuu yeelaayo dhaha, hadduu yeelaayo xabad ma dhacayso. Hadduusan yeelaynin, Gaalkacyo wixii maalkaa yaal haddaba ka qaado. Haddaad tahay Daarood iyo haddaad tahay Hawiye iyo haddaad tahay Dir iyo haddii aad tahay Digil aw Mirifle iyo haddaad tahay Danwadaag, qaado, haddaba ka qaado. Waa kuu sheegi jiray, macnihii ma raba inaan ku cabsi geliyo, laakiin meeshaasi waa lagu dagaalamayaa. Waxaa ka dhici doona dagaallo culus. Maantana ma sheegin, toddobaadyo ka hor intaan ka sheegayo wixii aan sheegayo markabka ma soo bandhigay. Deni maanta ma ka hadlaaya asbuuciyada naaraha ee Somaliland? Isbuuca soo socda ayay furmayaan iyaguna. Say u furmayaan ma sharaxayo. Asbuuciyadan ku dhahay naaraha siyaasadda Villa Soomaaliya iyo Somaliland toddobaadyada soo socda ilaa iyo masaajid in laisu soo istaago ayay gaari doontaa. Xasan kuwii baraha bulshada macnihii uu shalay ammaanayay Somaliland ha lacaayuu dhihi doonaa. Hadda ma fahmaysa? Cirkay aadi doontaa baasha, cirka, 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 cirka. Intaasi waa fahamtay. Waayahay, taliyaha qaybta belayska gobolka Bay, Cornayl Aamiin Madaruur nimay dhahaan, waa bedel. Xaggee loo bedelayaa? Wakhtigaa sheegi doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, magaalada Baydhabo anoonan ka soo dhammaanin, habeen hore nin rabay inuu isqarxiyo ayay toogteen ciidamada ilaalada. Ninkii keligiisaa qarxay bug. Waayahay, taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano Cusmaan Maxamuud Majeerteen Bahdir Rooble liis dabagal uu sameeyey wuxuu helay 4000 oo ciidamada belayska ah oo mushaar qaadanayay, suulkana meel la saarayay oo feeg ah. Xisaabtaasi saraakiishii waxaa samaynayay ilaa iyo taliya Sulub oo hadda macnihii wasiir ku-xigeenka gaadiidka ah ayaa lagu dhegan yahay. 4000 oo qofood oo mushaar qaadanayay, warqad suul la saaray baa taalla xafiiska. Askartaasi meesha ay ku qoran yihiinna lama yaqaan. Asad Diyaano baaritaanoo galay, askartan meeshay ku qoran yihiinna ma joogaan. Haddana 4000 ayaa bil walba mushaarkooda baxaya. 4000 oo qofood mushaarkooda ku dhufo, markuu ugu yar yahay askarigu yahay $300 ama $200. Ilaan qaar baa saraakiil ah 500 qaadan kara ama 1000. Bal adigu kolkolaar garee, lacagtaasi meeqa waay, xaggee aaday, lama yaqaano. Inkastoo Damuljadiid ma arkaysa macnihii ay musuq maasuq ka samaysan yihiin, baadhitaankaasi hadda wuu socdaa. Lafta Gareen ma ficna buu ah, laakiin cayayaanna baa ku kacay. Warniyo wax ma kuu sheegaa? Adiga laba boglaynta iska dhaaf, siyaasadda tareenkeeda saarnow. Markaan dhahaya Lafta Gareen war nin geesi ah waay, laakiin meesha waa loo fadhiyaa. Ma arkayse macnihii waxbaa la tusay, ma arkayse sodogiisa meeshaan, ma arkayse macnihii heshiis qaatay. Dadka waxay qaar idhahayeen niyo wax hubso, waa degdegaysaa, sidaan kanaa ka dhacday, hadha hadha ma boodi doonaa mise ma boodi doono, waa xubso, saas waay. Laakiin duruustoo dhan markaan ku siiyey wakhtigaa kuu sheegay. Haddaa isnacnaci, adaa isnacnacay ya, haddaa waa isnacnacaysaa. Ha isnacnacin. Runta maaragtay marna way kaa farxisaa, marna macnihii way kaa xanaajisaa runta, laakiin aday ku daweynaysaa. Siyaasadda meeshay u socoto inaad ogaatid waay, xaqiiqadana waa inaad sheegtaa, dhegaysataa, una noolaataa. Laakiin ma ahan inaad ma arkaysa macnihii laba boglayn iyo laablakac iyo meeshaan aad la joogtid. Ani xaqiiqaan kuu sheegaya, because anugu bariis ima siiyaan, Lafta Gareen lacag ima siiyo, Axmed Madoobe lacag ima siiyo, Siciid Deni lacag ima siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud lacag ima siiyo, Muuse Biixi lacag ima siiyo, ma arkaysa macnihii ima siiyo Xamse. Yacni siyaasi lacag isiiyaa ma jiro.
Waxay ii hayaanna ma jiro. Marka wixii jiraan ummadda u sheegaya aniga. Laakiin qof lacag la siiya haddaan ahay, dhinacaan ka gaabsan lahaa. Cidda lacagtay siisaa markay wax galaan xoogo waa gaabsan lahaa, sida kuwo badan oo baraha bulshada maaragta, maalin Xasan ay ammaanayaan, maalin way caynayaan. Marka lacagta la siiyo way ammaanayaan, markuu ka gooyo way saas. Ani ma ahay sidaasi. Waxa aan Soomaalida kaga duwanahayba waa intaas. Marka sidaasi awgeed runtaan kuu sheegayaa, adigana runtaa ku daweynaysaa. Macnihii hawaawi ha ku noolaanin, xaqiiqada u noolow. Hadda ma fahmaysaa? Dadnimadaada muuji, bulsho ahaan wax qabso niyow. Ma arkaysa, waa kala guur baa la joogaa. Lafta Gareen waa Farmaajo oo kale. War hadda fiiri, Soomaalidu waa ogtahay runta way dhibtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi marka isaga Axmed Madoobe hadda markuu ma imaanaya yidhi, wuxuu ku dhaartay, waa hadda waaya shirka wuu socdaa ilan stuudiya taakataak. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado ay dhacdo, anigana Qaatumaan aqoonsan doonaa. Hadda ninkii hooyadii ku dheereeyey, ninkii aabbihii qoraha ka jijida hooyadiisu ku dheereeyey, haddii Qaatumo a aqoonsatid, Daarood awal badaa diidanaa sooman Xasanow. Daarood inuu maamullo badan yeesho ninka diidanaa adiguu ahaa oo haddana addoonka u ah. Marka annaga waxba nooma kordhinayso. Qaatumaan aqoonsanayaa, Puntland aan ku xumaynayaa. Waa naagtii waxay la mid tahay, ma arkayse, carootay, masayrtay, haddana dabadeeda u carootay. The same. Puntland aan u xanaaqsanahay, Axmed Madoobow haddaa imaan weydid, wallaahi Qaatumaan aqoonsanaya. Haddaan kula warramaayo, Xasan Sheekh fariin ayaa loo keenay maantay. Waxaa loo sheegay Axmed Madoobe inuu xor u yahay inuu doorashadiisi qabsado. Yaa u keenay? Beesha caalamka. Now waxaynu waa itusoo itaabsiye. Madaxweynaha Kenya Ruto wuxuu dhahay Axmed Madoobe ayaan ku raacsanahay go'aankiisii, asagaa kaa saxan. Oday Xasan ilaahay hortiisii wuu ceeboobay. Sirdoonka Southern Media Corporation, Axmed Madoobihii laga sugaayay Xamar inuu ka soo dego bug, Ruto wuuba boodayba. Maya, Axmed baa saxan. Ee Xasan ma iswaali karaa? Hantidiisaa taalla Kenya. Axmed iyo Xasanba waxaa gacanta ku haya Kenya hantidooda. Moolalkii aad aragteen waxaasoo dhan Xasan baa iska leh. Axmed Madoobena Kenya la'aantiisa ma shaqayn karo. Finito la musica, finito la musica. Waa idin kala gar qaaday. Maxay tahay? Xasanow, Axmed Madoobe ayaa saxan, edab yeelo. Xasan kaniiniga ayuu madagay. Warnimada dalkan annaga ma xukunno. Ma arkayse, nimankan siyaasiyiinta waa actors, way noo jilaayaan. Ma arkayse, dowladdan Mayland laleeyahayna, ma arkayse, macnihii wasiiradeeda, ma arkayse, macnihii waa kuwa baahan. Lacag ku filan way haystaan, laakiin qalbiga ayay ka baahan yihiin oo aan ka sugayno matalaad iyo masiir. Markaan runta aan kuu sheego, xaaladoodu, ma arkayse, macnihii iimaankiibaa tegey weeye, laakiin dhaqaale way helaan, lacag way haystaan. Marka wax badan sida aad moodaan way ka duwan tahay, laakiin dadka ayaa la doonayaa dadnimo inay raadiyaan. Soomaaliya toddobaadka soo socda waxay geli doontaa iyo wixii ka dambeeya. Soomaalida beryahan waxay dhihi jireen naar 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 naarkii la sheegaya ayay gelaysaa siyaasadeeda. Meel xun bay ka degatay. Tareenka hadda waxaa isla saaran hal dhinac Somaliland, Jubbaland iyo Puntland, hal tareen bay saaran yihiin. Khaatumo iyo, ma arkayse, macnihii tiim Lafta Gareen iyo tiim, laakiin Aadan Madoobe dhinac waaya, tiim Lafta Gareen iyo tiim, ma arkayse, macnihii Qoorqoor iyo tiim iyaguna macnihii, ma arkayse, waa hal dhinac. Inkastoo Qoorqoorka, ma arkayse, macnihii haddana Puntland ay heshiis ku jiraan. Marka waxbaa sidaasi isugu xirxiran. Ama shirkii golaha wadatashiga qaran ma furmay? Habarkuulay ka tahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu qartajeex maro loo joojin maayo, inuu soo dhegsaduu damcay, laakiin waxaa lagu yidhi attenzione, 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 iska jir baa la yidhi, iska jir. Yaa dhahay? Isla Damuljadiidaa iskhilaaftay. Hoobiyaashadu way socdaan, qaraxyadu way socdaan. Xalay oo u dambeeyey qaraxyadii dhacay waad og tahay. Beesha caalamka 180 digrii bay iswareejiyeen nimankii reer galbeedka ahaa. Ma annagoo taagan baa shidaal soo saaraysaa oo dalkan dhaqaale aan ku dhiibaynay? Etoobiya miya aha green light ku soco Kenya? Ha hey, ka qabso Laamu. Haye, ma arkaysa, macni Masaari Masarey haa, qaxootiga la soo celinayo mashruuciisa qaado.
Caasimadana waa lagaa xaliyey cusub 130 bilyan Imaaraat, 30 bilyan waaba loo horumariyey. Hahey, gadaal u yara siibo. Yoweri Museveni miya ahaa gogasha Garowe dhiirigeli Soomaali sukeen wadar ogol, wadar ogol. Waxaa loo sheegay wadar ogol Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diiday xataa gogasha Garowe haddii ay shaqayn weydo, Kambala dowladdii oo dambiil ku jirta ayaa laga soo dejinayaa meeshii markaas Soomaali xataa ay macnii u aragto in caasimad laga dhigo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena inuu baabi'iyu rabaa, Etoobiyaan hadda in lasoo fasaxo, reer galbeedka ay soo fasaxaan, Xamar in la dudumiyo, ma arkaysa, macnihii Hawiye la qaxiyo, caasimadda lagala wareego Hawiye, ma arkaysa, caasimadda laga qaato. Waxaasuu ka shaqaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga laakiin sheegis baanu leenahay. Maxaan sheegaynaa? Wixii jira inaan soo bandhigno waa ku qasbannahay. Marka siyaasadda meel xun bay ka degatay. Riyadii uu istusay Xasan Sheekh Maxamuud isagii qoyskiisu inay dalkan macnii iska maamushaan, shidaalada ay la soo baxaan, guruub yar ay kula heshiiyaan, afgembi ay ku qabsadaan, macnihii Raxweyn qayb ka mid a inuu yidhahdo Lafta Gareenow bal idinku macnihii aan isla shaqayno, ma arkaysa, macnii afgembi aan ku qabsanaynaa, ma arkay sidaanaan yeelaynaa. Wixii waxaa weeye waxaad moodaa in riyadaasi ay shaqayn kari laadahay. Soomaalidana, ma arkaysa, macnihii reer galbeedka ay dheheen meeshaan dhaqaalaa nooga baxay, Xasan isma nuxnuxin karo sida ah ha hanjabaad cad isman wadar ogol waxaan ahayn waa hogaamiye kooxeednimo. Ha, that is macnihii waa rivaling function, waa hogaamiye kooxeed loolamay bay la mid tahay. Annagu wadar ogol baan rabnaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka maanta muxuu yidhi? Federaal, nidaamka federaalka lagu heshiiyey waa in la ilaaliyaa. Gogasha Garowna muxuu maxaa saldhigeedu yahay? Federalism ayaa Soomaali ku heshiisay. Federalism iyo wadar ogol iyo heshiis ayaa dowladnimada Soomaaliya lagu wadaayaa. Marka horta dalkeena Soomaaliya, shacabka dal iyo dibad joogow, ogaada waa dal la isku haysto. Ilaahay baa awood leh, awoodo waaweyn ayaa ku loolamaya. Xalay toolana waad aragteen qajaarkii la isku tuurtuurayey, ma arkaysa, Israa'iil iyaduna qajaaray tuurtay. Waxay tiri waan aarsanayaa, laakiin maxay ku dartay? Kulaha meelaha nuclearka iyo meelaha istraatiijiga iyo meelaha shidaalka ma duqaynayno. Xaggee duqaynaysaan? Meelaha militariga uu degan yahay. Iiraan maxay leeyihiin? Waxba ma maqalba, wax macnay cabsi aan qabna male. Hadday dhacdo Israa'iil ma sii jirayso. Maraykan hadduu soo galana hee bariga dhexe waa ka xaaraan hal saldhig. Shidaalka adduunkana hawaduu aadayaa, baabuurta waa la dhigi, diyaaradaha waa la dhigi, wax shaqayn karaa ma jiro. Hey, marka adduunyada hadhahadha bay maraysaa. Maadaama hadhahadhadaasi ay marayso, Soomaaliya waa istraatiiji. Waxaa weeye, ma arkaysa, Iiraan waa midaan hadda ka hadlaysa laa Yemen anaa ka mas-uula ay leedahay, Baabulmandab ay ka hadlayso. Reer galbeedka iyaguna Baabulmandab ayay wax u maraan. Marka kanaalada adduunka markaa aragtid, adduunkaba waxaa la isku dagaashan yahay. Markaad u fiirisid hadda waa Red Sea. Idaacadaha Red Sea ka raadi, Red Sea, Red Sea, Red Sea, badda cas, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Indian Ocean, Gulf of Aden, Gulf, intaas ay meediyaha America, Europe, meediyaha adduunka wadamada markay doodayaan, dood walba waxaa soo gelaysa Red Sea, Indian Ocean. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, lo' baa nahay. Macnihii dadka dalkaasi macnihii meeshaasi la eg degan dhulka la isku haysto maba u jooginba, ma ka warqabnaba. Maantoo dhan macnihii tuulo ayaan rabnaa inaan iska qabsanno, laakiin baddaasi cumuqa weyn iyo dhaqaalahaas iyo, ma arkaysa, waxa la isku haayo adduunka wuxuu ku murmaayo kan geeska gees jooga, China from Washington, from Moscow, from UK, from Norway, from macnihii maba aragnaba annaga. Hadda ma fahmaysaa? Ma aragno, ma maqalno. Waxaa weye ceelbiyoodan boqol boqolaal isaga dilaynaa. Waxaa weeye tuulooyin baan iska bursanaynaa. Isbaaro ayaan rabnaa inaan, ma arkaysa, macnihii hooyooyinkeeni aan u dhiganno oo, ma arkaysa, macnihii jirnacayb iyo waxaan macnihii loo joogin walaahow iyo waxaan wax ku fadhin. Shidaalaan la soo baxayna, cidnala cabaysaa male, reer hebel baan ku gumaysanayna, saasaan yeelaynaaga, hal musbaarna sooma saari karno. Marka walaalayaal, sheekadeennu meeshaasi ha inoo joogto. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, casharada way badan yihiin, waa isku soo noqnoqon doonaa. Sheekadu meel culus bay ka degatay, waana hadhahadha warar isdaba jooga nagu soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation.
Axmed Madoobe wuu baaqsaday, waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkaysanaya Axmed Madoobe hadduu baaqsaday shirkii aan galna marka. Laakiin saaxiibadiisu Damuljadiid waxay leeyihin wax shir la galaayo haba yaraatee ma lahan, baashaan waa dhiindhiin, kor ha loo haayo, ma la geli karo. Marka aniga cabsi waxaan ka qabaa inay iyagu isduqeeyaan, cabsi aan ka qabaa oo ma arkaysa macnihii garnayl ay isku dhuftaan nimankan Damuljadiid ah. Qaraxyo fara badanna magaalada way ku jiraan sida sirdoonka macnihii uu caddaynayo. Waxaan dhihi lahaa dadka warbaahinta Southern Media Corporation ku taxan in ma arkaysa macnihii Muqdisho joogow qaraxyada ka carara. Waxaa weeye Muqdishow inay oloshaa laga yaabaa nafsadeeda. Isla Damuljadiid ayaaba raba inay isfashiliyaan oo isqarxiyaan, waayo Damuljadiidka qaar baa la shaqaysanaya maamul goboleedyada Xasan ka soo horjeeda. Diiniyow soo dhowow, waxaad aragtay shirkii inuu baaqday, ilaa haddana kor loo haayo. Maanta inuu furmay ahayd, Axmed Madoobe wuu gooyey, Deni wuu dhawaaqay, ma arkaysa macnihii Mudug maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta Xasan Sheikh shirkan inuusan soconay wuu ogyahay, Danina inuusan imaanay wuu ogyahay, Axmedoobana inuusan imaanay wuu ogyahay. Wuxuu isku hadlaynahayaa niman aan waxba qaban karin. Meesha Axmed Madoobana ka maqan yahay, Danina ka maqan yahay, Xasan Sheekh Mareexaane ka maqan yahay, Somalilandna go'day. Cidda uu xukumahaya ayay tahay iyo cid uu talinahaya intii kalena Al-Shabaab haystaan. Meel Xasan Sheekh uu xukumi kara ma leh, Muqdishuusan amnigeeda xukumi karin. Marka bilaash buu dadka u maaweelinaya. Hadda in lagu leeyahay maaragtay shidaal baa la qodahayaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay gaariga ambalisna ma saarna, timirna ma saarna, shidaal u qodaa uu leeyahay maaragta wax ka jira ma leh. Wuu ogyahay inuusan shidaal soo saarayn, inuusan qodinna wuu ogyahay. Dadkaa lagu maaweelinayaa. Wuxuu is leeyahay barasharkan kugu kacsan iskaga deji. Barasharka marka saa kacsan waxaa lagu dejiyaa wadaniyeednimo iyo run baa lagu dejiyaa, ama waxaa lagu dejiyaa been. Hadduu run sheegaya Xasan Sheekh ha yidhahdo wixii hore waa ka toobad keenay, waa khaldamay, ha la ii taliyo, anigu wixii aad tirahdaan baan yeelhayaa, beentan ba idiin sheegi maayo, ha is caddeeyo. Waxaan marka Xasan Sheekh ku galgalanaya waqti dheerays bay ka tahay mooyaane, kama ahan run inuusan shir soconaynna wuu og yahay.
Waay su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maantay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamankiisii la hadlay meediyaha si furan. Wuxuu yidhi ma aqbali karno qariiradda shalay lasoo bandhigay gobolka Mudug qaybta Puntland, ma arkaysa in shidaal laga qodaayo, taasi wax la aqbali kara ma ahan. Maxaa laga baran karaa hadalkaas?
Hadda see loo aqbali karaa?
Ya
Waxaa laga baran karaa in dagaal ka dhacaya meeshan oo markabkan uusan ka shaqaynaynin meesha oo in dagaal ka dhac u dhowdahay.
way, laakiin annaga hadal aan sii sheegnay baa jiray, Xasan inuu doonayo Mudug qaybta waqooyi ee Puntland inuu Dhuusamareeb hoos keeno. Marka haddii qaybta Mudug waqooyi lagu daray ee ma arkayse Dhuusamareeb in la hoos keeno, sida qariiradda hadda Puntland ay ku doodayso, Siciidani uu ku doodayo, Garacadna ma arkayse in la xiro oo ay la wareegaan Hawiye, sidaasay doonayaan Soomaan, sida macnihii Deni uu macnihi ka dhawaajiyey.
Maya, Deni xaq wuxuu u leeyahay xataa oo sharciga baalka la wadaninimada ay u sheegaysaa ama dastuurku sheegayaa inuu wadanka haddii khalad lagu samaynayo oo ka badbaadiyo xaq buu u leeyahay. Haddii Deni laftirkiisu anigu Deni ismani waxbuu badbaadinayaa, waa wanaag ka shaqaynaya, laakiin ifan sida qof kastoo muwaadina oo maaragtay adigu soo mas'uuliyad waddanka kaama saarno, xaq uma lihid inaad wixii xun aad ka qabato. Xasan Sheekh xataa Muqdisho xeebteeda hadduu khalad ula yimaado oo yidhahdo waxbaan ka qodahayaa, xaq waxaan u leenahay inaan gacmaha ka qabano oo kula dagaalano oo nidhaahno waxaan anfacayna yeeli mayno iyo waxaanan ku heshiin. Danina xaq buu leeyahay xataa Muqdisho xeebteeda haddii loo qodayo inuu kula dagaalamo.
Waay
Haddiise Puntland soo galana kama sii daran.
Waay, Axmed Madoobe hadduu shirka macnihii hadduu doorashada uu qabsanayo uu ka joogsan waayo, Xasan wuxuu ku dhaartay inuu Khaatumo aqoonsanayo si uu ugu xumeeyo Puntland. Taa maxaad ka leedahay?
Khaatimo aqoonsan maaye Puntland hadduu Khaatimo hadduu rabo ha aqoonsado, aniga shaqadeeda ma ahan, laakiinse inuu aqoonsanayo ma maranay. Ninkan waa khaainimo badan yahay. Hadda kahor waa aqoonsaday buu yidhi, haddana wuu ka noqday, waa kaa shirarka ka reebay. Ha uu yeero oo ha yidhahdo shirarka kasoo qayb gala hadday run ka tahay. Hadduu Axmed Madoobe la diriraayo, Axmed Madoobe hal magaalaha uu joogaa oo la yidhahdo Kismaayo.
Lix gobol baa baalka, lix degmaa baalka la yihahdo gacanta lagu hayaa oo ciidamada Etoobiya iyo joogaan iyo dadkii Soomaalida ahaaye oo Jubbaland mu oo Farmaajo awal hore maamul u dhisi waaye, mu u dhiso hadda oo taageero dadka kale oo maamul dhiso oo yidhaahdo iska taga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu la joogaa? Waxaan lagu sheegaya waa huuhaa, asaga Axmed Madoobe waa wada shaqaynaya.
Maanta 26-ka shirki inuu furmay ahayd. Shirkii Xasan wuxuu yidhi waa furaynaa hadday yimaadaan Puntland iyo Jubbaland, iyo haddaysan imaan loo joojin maayo. Laakiin isla saaxiibadiisaa diiday, waxay dhaheen maya, dhiiqa lugaha noo gelin. Shirkii koruu u laalan yahay, caalamkiina canaano fara badan baa ka soo baxaya, ma arkayse macnihii ay ku dhacayaan Xasan Sheekh Maxamuud, caalamkana ku kala qaybsan arrintan. Shirkaasi muxuu kusoo dhammaan doonaa bay kula tahay? Ma ha loo joojin buu ku socon doonaa, mise ma arkayse macnihii waa lagu kala tegi doonaa magaalada Muqdisho?
Shirkan mashaki baa kaaga jira. Berigii hore oo laisugu yeerayo Axmed Madoobe imaan hayay baa wala lahaa, waxba kama soo baxayaan. Hadda waxaa taa Axmed Madoobe ka maqan yahay, muxuu soo kordhinaya shirkan? Wax allaale wuxuu soo kordhinaya male, waana fashil toosa toos. Qof kasta huba oo saqiirka huba inuusan shirkan guulaysanin, waxna kasoo baxaynin. Marka Xasan Sheikh waa ismaaweelinayaa. Hadduu Axmed Madoobe rabo inuu la dagaalamo ama Axmed Madoobe ka takhaluso, Axmed Madoobe hal magaala uu joogaa, lix degmaa gacanta lagu hayaaye, ha aqoonsado oo maamul ha u dhiso, ha aqoonsado, maamul ha u dhiso. Waxba yuusan ku meeraysan meelo kale, dadka yaan been loo sheegin. Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada shaqaynayaan, dadka been loo sheegaya.
Waay, laakiin qaraxyada maxaa keenay iyadoo ma arkayse adduunkii oo dhan markabkii ugu qaalisanaa hadda jooga xeebta magaalada Muqdisho, intaasoo ciidana heegan la geliyey, ayaa haddana qaraxya dhacayaan Xamar? Ma dhihi karnaa marka iyagaa isqarxinaya qolyaha Damuljadiid gudahooda, iyagoo isfashilinaya?
Ayagaa isqarxinayo oo waxaa la rabaa baarlamaankan hadda baarlamaanka Puntland inay tagaan bay rabaan. Baarlamaanka Puntland kulligood way rabaan inay aadaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa baarlamaanka in la laayo oo la qarxiyo, kuwa Koonfur Galbeed in la laayo oo la qarxiyo baa la rabaa. Daahir Amiin Jeesow hadda waa iyo iyagu waa iska hor yimaadeen, inay dilaan bay rabaan. Sareedo inay dilaan bay rabaan. Dad waxaa jira u calaamadaysan oo ay raadinayaan. Kuwa Puntland inay laayaan bay rabaan. Marka qaraxyadan meesha loola jeedo waa baarlamaanka. Waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waad arki doontaa xildhibaan hebel baa la dilay iyo xildhibaan hebel baa la dilay, waad arki doontaa iyadoo la leeyahay ama la qarxiyey.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan xalay fiidkii wuxuu la fariistay Lafta Gareen, isagoo ka dacwoonayay xildhibaano Maryland ka soo jeeda qaar ka mid ah, sida Xasan Cabdinuur iyo sida Doctor Cali Siciid Fiqi iyo sida ma arkayse macnihii nin la yidhaahdo Doctor Jilai, oo uu ku eedeeyey inay abaabul ka wadaan baarlamanka gudihiisii, islamarkaasna nabad iyo nolol ay taageersan yihiin, oo macnihii media ay ka hadlaan oo ay dastuurka qaabka wax lagu waday waa diidannahay ay leeyihiin. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen baa idin siiyey, igala hadal. Xasan muxuu u necab yahay in xildhibaanadu media ay ka hadlaan dowladda meeshaas ay ka qaldan tahay, meeshaas hala toosiye inay dhahaan? Muxuu u diidayaa isagu?
Wuxuu u diidayaa baarlamaan, waddanku waa baarlamentary, shacab wax ma doorana, baarlamaan baa wax doortay. Xasan Sheekh baarlamaan baa kalsoonida siiyoo doortay. Baarlamaanka xilka ka qaadi kara, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka xilka ka qaadi kara. Sharciyadan iyo waxaan uu leeyahay dastuur baa la ansixinaya, ayagaa diidi kara, yeeli kara. Waxa uu leeyahay shidaal baa la qodaya, ayagaa diidi kara, yeeli kara, ayagaa waxyaalaha la xisaabtami kara. Sidaa darteed xilligii Farmaajo waad ogeydeen, wax kasta oo lagu soo heshiiyo Farmaajo baarlamaanku keeni jire. Baarlamaanku waxa ay yeelaan baa Farmaajo yeeli jire, kama hor imaan jirin. Hadda sharciyada waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh jeebka gashado oo asagu wax allaale iyo wuxuu raba sameeyo oo baarlamaanka la baabi'iyo. Hadduusan Xasan Sheekh baarlamaan jirin oosan baarlamaan meesha ka shaqaynaynin, haddii yuu madaxweyne u yahay, yuu xukumahaya, muxuuse qaban karaa? Sidaa darteed ba waxaa la rabaa baarlamaanka in la cadaadiyo oo qaar la dilo oo qaar loo cagaaljukuleeyo oo qaarkood inta la baqdin geliyo la yidhahda saan rabnaa noo yeelay u hadlaan. Saasaa laga rabaa baarlamaanka loo baabi'inaya.
Marka Xasan uma dul qaadan kara miya inay ma arkayse macnihii baarlamaanka iyo shacabkaba idaacadaha ka hadlaan dowladda meeshaasay ka qaldan tahay inay dhahaan? Ma ogola isaga, dictaatoriyada u socda.
Ma ogola, ma ogola, dictatoriyad buu socdaa. Waadna ujeedaa. Wax yar baan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo oo beeshii Mareexaan oo la diraysay Macalin Weyne iyo Dir aan usoo jeediyo oon idhaahdo alliina hadduu alle yahay u taga Dir, ugaaska Mareexaan ha taga Xeraale, Dir ha la soo heshiiye, nabad ha ka keeno. Macalin Weyne la heshiiye, nabad ka keena, joojiya dagaalka. Hal cadow baad leedihiin, cadowgiinu waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Haddii alle yahay ood muslim tihiin, dagaalka aad gelinaysaan qofka Dhimashada aad gelinaysaan dirta iyo dhimashada aad gelinaysaan macallin weyne waxaa idinka fiican idinkoo ogaadeen geliya, la dirira, iska saara guryihiina ay duminahayaan iyo gabdhihiina ay kufsanayaan ka saara. Haddii kale meelaha nacnacyaado maalin walba meyd daba qaawan soo sawira, oo la soo sawira meydkiina wada daba qaawan. Joojiya waxa aad wadaan baan idin leeyahay. Haye macal, maxay weydiinaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Fariintiisii meeshan waa uu ka gudbiyey. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation. Walaal baa ina soo wacay oo jooga magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Waxaan rabnaa inaan jaanis siino hadalkiisa haddii aan maqli karayno. Walaalkaasi fursad baan u siin doonaa inuu warramo, ma arkayse macnihi wuxuu rabana uu meeshaan ka sheega, haddii Ilaahay iyo rasuul cay aan ahayn. Walaalkaasi isagaana soo wacay, annaguna jaanis baan u siinay inaan dib u wacno. Sidaa dhegaysanaysaan dib aan u wacnay walaalkaasi. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Telefoonka u dhawow, maxaa ku daraysaa walaalkay?
Halo. Warniyo xalla waa ii goysay, maxaa dhacay?
Waxaa rabta sheeg hadda.
Hadda waxaan kuu sheegaa horta saddex waxyaaloodaan ka hadlaya, saddex waxyaalood bas keliya. Marka hore barnaamijka waxaad u bedesheen fadhi ku dirir, adiga iyo Jugju meesha joog ninka ka horreeyey waa qoslayseen idinku, laakiin inaad idinka isku qoslaysaanna Soomaali, ninka Turkiga ah Soomaali ma kala yaqaano, Soomaali dhan hal bay u yaqaaniin, laakiin waa qoslaysaan. Dacaayad been iyo niyow naga dhaafa
Telefoonka wax yar maa u dhowaatid adoo raalli ah.
dacaayad beena, fuusta la keena iyo kareeta la keena iyo aniga iska dhaafa dad Soomaali iska geeljiraha idinku aqrisinaayo. Dacaayad beena iska dhaafa niman yahow. Haddaa iscaynaysaan adinka ma iscaynayaan ku dhahay. Dadka meesha jooga waa Soomaali, adna waa Soomaali, kan kula hadlayana waa Soomaali. War niman yahow waxaas iska dhaafniyo macalinka waxaas iska dhaaf. Waad qoslayseen, qosolkaas xalay dhan waa idinka dhegaysanayay. Waxaad ku qoslaysaa idinkaa isku qoslaya, idinkaa isku qoslaya. Soomaali ma hidiin idinku, Soomaali ma hidiin. Turki ma kala yaqaano sug, Soomaali isku hal waaye. Waxaasi waa khalad ma yaho. Keliya hadda markaan ku maqlay hal waxyaalood baa ka hadashay oo fiican oo aniga cajibay. Niyo siyaasadda waa la bartaa. Dadka waxaa keenaysaa dad fadhi ku dhidir ah, siyaasad aana aqoon weligood eeg dugsiga eeg aanan ka soo bixin baad keenaysaa. Bursaliid baa jooga, niman siyaasad baa jooga, maxaad adigu kula soo hadla waaya? Dad macnaa oo jaahiliin ah baad keenaysaa niman yaho. Macallinkoo weliyo mar kasta waa ku faraya aniga. Maanta waxaa ka hadashay Badweynta Hindiya, Red Sea, mushcaarife, annagana ceela isku dilana, taasaan ka helay. Wani waxaasi ka hadal meeshan ku warwareeganaysid adiga iyo dadka kula mid ah, dadka adiga ku raacsan unbaad adiga keenaysa. Warniyo mucaarad keen. Imaam Shaafici, Maliki, khilaafta waxaa ka dhalanaya, khilaafka intiis waxaa ka dhalanaya wax fiican baa ka dhalanaya. Niyo xalay anigi waa ooyey baan ku yidhi, waa ooyey, Soomaalinimaa u ooyey. Marka adinku aad qolaysaan fuusaa la keenay, war niyo dacaayad baan iska dhaafa niman yahow. Dacaayadaasi suuqa gelinna waxa cayna niyo waa dadka dhan waa idinla yaabeen. Waxa ku caytamaysa waa adiga, adiga adaa iscaanaysa, kan kale kula hadlaya asaga naftigiisa asaga iscaynaya. Soomaali ma hidin mise baasaboor xun baad wadataan, berri baa laidin soo tarxiilaya. Intaasaan qabaa aniga. Nin yo dad macnaa siyaasad waa la bartaa. Aniga siyaasad ma aqaan, laakiin ma ka hadli siyaasad, ma ka hadli. Geeljirka siyaasadu ku hadla, siyaasad waa la bartaa, iskoola loo galaa, cilmi waaye, cilmi aqoon-yahan. Geeljirka naftigiisa waa aqoon-yahan. Nimaan geel aqoonin ma dhaamin karo, nimaan geel aqoonin ma lisi karo, ninka geelka aqoonin ma lisi karo. Waayo geelka markaa lisaysid waxa waaye wuu dhaqaaqayaa, caanaha dhan baa kaa daadanaya. Laakiin ninka geelka lisaaya aqoon-yahan waaye, markuu dhaqaaqi rabo xarakaad baa jirta u sameeyo, hoostiisuu ka baxaya. Waa aqoon-yahan, wax kasta aqoon-yahan bal. Laakiin niman yahow, aad iyo aad iyo aad ayaa u xumaaday.
Xalayto markaa dacaayad beena oo raqiis ah, booyad baa la keenay oo soo la keenay. Dibaddaad joogtaan miya idinku? Intaasaan ku leeyahay aniga keliya.
Waay, ma dhammaysatay mise waraa kuu dhiman, walaalkayo?
Dadka adiga aad ha wax yar, dadka aad keenaysid, dad niyo wax soo barta keen. Adiga wax baad soo barta, waa ku aqaana taariikhaaga, waa naga sheekiisay. Puntland joogay, askari waad ahayd oo qori oo waxa oo magaciisii oo rasaas alahaan baad adiga rasaas la'aan oo ladiin siiyey miscaarife. Taariikhaaga CV-ga kulli waa haystaa aniga, laakiin dad adiga kula mid ah soo dhawee. Laakiin dad oo shaka fadhi ku dirir ah oo waxba aan aqoonin, aniga aan iscaanayo anoo Soomaali ah, waan ooyey shalay. Idinku markaad qoslaysa ka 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 idinkaa isku qoslaya, nimanyo gadaal isu noqda. Turkiga ma yaqaano, Turkiga Soomaali baa tahay adiga keliya u yaqaano maaha. Adiga MJ baa tahay, MK baa tahay, SDF baa tahay, waxaa tahay ma yaqaano Turkiga, Soomaali baa tahay. Niman yahow, dacaayada beenaa la iska dhaafo. Waa idin baryaya, dacaayada been iska dhaaf. Adiga naftigaaga dacaayada been iska dhaaf. Dadkaas oo kale ka goo. Haddaa waxaas gashay ka goo. Hadda waxaan keliya aniga sida duurtii waan ku fiirsanayay, waan kula hadlay. Waxaad sheegtay dadka waxay heer dheer sheekha oo sidaa ka hadashay redcba kaas, annagana ceel biyood baan isu dilaynaa. Waa runtaada. Adiga wixii runta oo fiican waan kaa qaadanaya, run ma kaa qaadanaya. Waa dhameey aniga.
Walaalkayo.
Maya, war yar waa dhameeyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Walaalkaas isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida ma arkayse wakhtigiisii uu noola wadaagay, waanu mahadnaqaynaa walaalkay qaaliga ah. Cabdisalaan ayaa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Cabdisalaanow, maxaa ku daraysaa?
Horta macalin, waan ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa in ma arkayse macnihii disconnection uuna soo kala dhex galay, laakiin waa ku jir, waa xalinaynaa second. Haye, ku soco.
Macalin, waan ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Salaamullah,
Akhyaarta kale ee ku jirtana dhammaan waa salaamayaa meelay joogaanba.
salaamullah.
Horta anigu ninkii u dambeeyey, ninkii ka horreeyey oo sii baxaya oo galay, muxuu ahaa, borogaraamka lamana socon, laakiin ninkii hadda u dambeeyey hadalkiisa aan ku qabsaday, inkastoo ay khalad tahay inaan u tubaraacsho, haddana waxa weeyaan nin wax sax ayuu iska dhigayey. Wuxuu lahaa khalad baa ku jirteen, sidiisana wuxuu ka hadlayay oo dhan waa wax ka mamnuuca meediyaha weyn. Cay hadday jirto isagaa caytamayey, isagoo caytamayuu haddana leeyahay waxbaan dhalilayaa. Wuxuu leeyahay waana ooyey. Iska ooy haddii arto, who cares? Maxaa naga quseeya? Ooy annaga haddii ooys hanugu ooyno, gurigaaga ku ooy. Waxaa kaloo soo hartay, wuxuu yidhi fuusaya keenaa ka hadasheen. Adiga maxaa kaa quseeya? Adigu ra'yigaaga la imow. Maxaa adigu haystaa? Siyaasad baan bartay buu kuleeyahay. Haddaad siyaasad baratay dee ka hadal, maxaa rag kale ugu mashquulaysa? Meediyaha nin baale waa lagu dulqaatay, waa lagu siiyey, isagii baa ku keenkeentay oo wax ka sheegaysaa iyo muxuu ahaa borogaraamadii iyo wararkii soo xigtay. Marka dadka noocaasa isagaa wuxuu kuleeyahay dadkaasoo kale inaad ka jirtid, adigaa xataa inaan kugu dhegaysan, intaan ku dhegaysanayna dhagihii baa naga wasakhaysa. Waa xaaraan qof noocaas oo kale hadhikaaba in la dhegaysto. Waa weliba waa ku tufaya. Waxaan ku tufayaa sababtoo waxa weeyaan maxay ahayd toy qaabkuu u hadlayey iyo wuxuu ka hadlayey ma ahayn wax bulshada wax ku soo kordhinaya, waxay ahayd wax dadka dhegaysanaya dhagahooda wax u dhimay. Marka niyoo miskiin baa tahay, go to school, after that to come back. Adiga laftigaagaa iskool u baahan. Muxuu ahaa marka ninkaan horta taasaan leeyahay. Ninkaanu meediyahan annagu muddaanu ku xirnayn, waxaanuna ugu xirnayn inuu xaqiiqada ka hadlaan ognahay, beenna ma laha. Haddaad leedahay ceebaha ayaan la sheegina, meediyahaba waxaa loo sheegtay waxa qarsoon in banaanka la soo dhigo, wax kaloo loo furtay male. Fuustaa la riixayaa ma sagaal fuustaa la riixayaa. Haddaadan xamili karin oo ooyeysidna dee kuwayd guriga hooyada ama gurigaaga kuway aday kuu taalla, who cares? Waxba nagama quseeya. Ama dhiigu ha kuu kaco, ama sokore ha kugu dhacdo, ama dhigir kugu dhacdo, muxuu ahaa xataa dhakhtar ku geyn mayno, aday kuu taalla. Waxaa soo hartay markabkan dadka lagu wareershay, borogaraamka inkastoo aanan la socon, markabkan dadka lagu wareershay, shidaal baa la cabayaa, markab baa yimi, bu bu bu.
Shidaalku fududa ma biyaha baddaa dul sabaynaya biyaha shidaal waa hadda laleeyahay.
Cabdisalaana, wax yar telefoonka u yara dhowow, ku soco shidaalka, ku soco.
Macali, waxaa la yaabay, waxaad moodaa biyaha baddaa iska soconaya, moodaa shidaalku inuu yahay. Shidaalka waxaa la yidhi waa la saaminayaa, xataa weli lama cadayn shidaalku meeshuu ku jiro iyo ceelasha la qodayo iyo shirkadii qodi lahayd iyo waxaan borograam bay u baahan yihiin, ma garata? Hadda qaar baa waxay ku dagaalamayeen muxuu ahaa reer hebel meeqa la siinaya, maamul hebel meeqa la siinay. War shidaal Siyaad Barrojooyaa la baaray, ceelka Holhol intii baaritaan la sameeyo intaasoo sano u qaatay baa weliba la soo saaray oo weliba la alxamay. Furaana intuu qaatay meesha la yahay laroor tagay, ceelkii intuu qaatay weliba matooradii ku rakibay oo muxuu ahaa haddana la alxamay oo laga tegey. Afgooye markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre bursay, shidaal baa la soo saarayey intii la keenay shirkadihii oy muxuu ahaa dowladdii baa ku burburtay, muxuu ahaa ka hor bay ka baxeen, waa la baaraya gaaska ku jira Afgoy. Marka waxaan iyaga waxaa u moodaysaa in horeyba dhuraha laga soo darayo, muxuu ahaa shidaal baa la furay, muxuu ahaa baalkii la sameeyey. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan Xasan keenayo waxa weeyaan dadkaa la mashquulinaya, waxaa lagu mashquulinayaa markabkan Turkigu leeyahay, waa la mashquulinaya. Haa, dadkii dhammaan shalayto waxa weeyaan kuwo badan baa waxay sameeyeen booyada soo gatay oo le shidaalkan ku qaadanayna.
Soomaalidu fududa, Soomaalidu aaday fududahay.
Ya, marka shidaalkaanu process hadduu jiro oo warkaan xataa run yahay, process buu baahaya, waa baaris baa leeyahay. Markabkaanu waa baaris, wuxuu caddaynayaa Soomaaliya xataa inuu shidaal ku jiray in kaloo kala caddaynaya. Marka dadyow waxa weeyaan maxay ahayd toy laablakaca iska dhaaf, waxa weeyaan xaqiiqada iyo runtaas kugu imaan. Xasan dadkan wuu ka caqli badiyey, sababtoo wuu arkay maalin markab buu keenayaa 100 waddan soo marayo oo muxuu ahaa 100 jirsaday, maalin wuxuu keenayaa markab calanka Turkiga wato oo laleeyahay batrool buu baarayaa. Muxuu ahaa dadka waa iska wada sacbinaya, waa jilbaysan yihiin, waxaad moodaa in maxaadaro loo akrinayo. Ha, Xasan hadalkiisu saxiix baa laga kuwa shalay caayay oo mucaarad ku ahaa baa hadda waxay ku leeyihin shidaalka baa lasoo saaraya. Maanta ilaa shalay wax kale laga doodayo. Marka siyaasad waxba hayga weydiinina, haddii arrintaanu si fudud ku dhammaato waxba hayga weydiinina. Sababta waxaan leeyahay waxaa la sameeyey marka baa la keenay waddankii Soomaaliyana waa la kala gogoy, qaridad beena baa la sameeyey, Somaliland dhinac baa loo gooyey, Warsangeli waa la raadiyey, dhulkii Dhulbaante waxaa laga dhigay dhul la isku haysto, dhulkii Puntland Majeerteenka waa la kala gogooyey, Gaalkacyo iyo dhinacan baalkii baa la sameeyey, qaridad kalea la sameeyey, muxuu ahaa koonfurta waa la kala googooyey, muxuu ahaa marka waxaa la wadaa dagaal Soomaaliya dib loo abaabulayo, sababta Soomaaliya gudaheedii baa qaridad loo kala sameeyey iyo maamkaasuna wuxuu keenayaa in la isdilo. Yaa keenayna? Xasan. Yagiina dadkii reer qoladii kalena si uu usoo jeedo muxuu sameeyey? Maam cidlaah oo bogeed markab cidlaah oo calanka Turkiga wata oo la yiri shidaalku baaraya. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa inaad gacmaha la geli doontaa, dhuxul la geli doontaa, oosan wallaahi shidaal jirine la doonayo dadka in la isku laayo. Laakiin ninkii laga tabaryar yahay ama la jiiri karo ha la jiiro, anu taasaan leeyahay.
Waay.
Wixii aad macallin weydiinaysaa diyaar baan.
Cabdisalaanow, madaxweynaha Puntland waa uu hadlay maantay isagoo baarlamaanka la hadlaya, wuxuu yidhi qariiradda lasoo bandhigay waqooyiga Mudug oo Puntland ka tirsan arrinkaasi wax la aqbali kara maahan. Maxay ka dhigan tahay?
Wax la aqbali karo iyo waxaan yeelana toona maaha. Marka dee waxaan ka xignaa qariirada ninkii sameeyey dagaalkii ka yimaada oo halkaa ka dhaca, waxaa aabbiya hoose hooye oo Xasan iyo dowladdiisa dagaal bayna keenaysaa, waana dagaal bilowgiisa weeye. Bal xaqiiqa markii runta laga hadlo, waana dagaal uu Xasan ku baaqay weeye. Qariiradanu waa dagaal bay xambaarsan tahay.
Waay.
Marka wax muran iyo shaki ku jiro maaha.
Waxaa leedahay marka ma arkaysaa arrintan dagaal baa ka dhalanaya oo dhab ah, oo macnihii haddii Xasan uu damco-
Maxaa wadala weyna dee haddiiba waddankii qariirada loo kala sameeyey oo dhul maamulka Puntland ka tirsan dad ahaan iyo deegaan ahaanba Xasan qariirada u samaysay, Xasan waa isdilo, cid uga futo xunna male, cid futo uga futo xunna male.
Marka Xasan dagaal buu ku baaqay, Puntlandna diyaar bay u tahay. Welcome baan leenahay to war, oo ku soo dhawow dagaal, ninkii kaaga futo xunno aan arag.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya, anigu madaxweynihii waddankan ahay, meel walbana xaq baan u leeyahay inaan maamuli karo, aan macnihii shidaalka khayraad ka baari karo hadduu cuskado qodobkaasi ka waran, waayo Soomaali baa i dooratay.
Annaga mandate haddaana reer Puntland mandate nagama haysto, annaga waanan kalsoonida kala noqonay. Cidduu madaxweyne u yahay qarinada ha u dejiyo, laakiin annaga reer Puntland madaxweynena noolaha lamana xukumo. Ciddii uu madaxweyne u yahay oo u aqoonsan qariiradaha u jeexjeexo, laakiin annaga nooma jeexjeexi karo. Muxuu ahaa, xataa shidaal lagama baari karo dhulka Puntland oo uu Xasan saxiixay iyo wasiiradiisu. Wax matalaada oo annaga xaggeena uu ka haystaa male.
Waay, laakiin xildhibaanadiinaba meeshaan macnihii matalayay oo waxaa weeye waxaa jooga wasiirkiina arrimaha gudaha, ma arkayse macnihi aqalka sare ku-xigeenkiis Tima Cadde, sidaasii ku doodaya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland way joogtaa. Sheekh Cali Wajiis baa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi Puntland Siciidani hadduu maqan yahay isagaa iskiisa u maqan, laakiin Puntland matalaadeeda way joogtaa.
Horta annaga Cali Wajiis ma dhegaysano oo shiikhna noola ahaa, oday xunoo tanagoo muxuu ahaa madaxtooyada fadhiyo fadlan ku shubaa weeye, dadku tujiyana ma nihin. Cali Wajiis annagu wuxuu yahayba ma naqaano horta marka ugu horeysa, mana dhegaysano, diin ahaanna kama dhegaysano, shaksiyanna uma dhegaysano. Waxaa soo haray nimanka Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha iyo Tima Cadayo, niman waxa weeyaan kuwaas anigu hadda ka horna waa ka hadlay, kuwa waa horaan kusoo tukanay, dadka dhintay bay ku jiraan, muxuu ahaa annaga naga dhintay oonu mar hore jinaasadooda tukanay bay ka mid yihiin. Qofku haddii dayra uu kaa yahay, ka dhintay iyo isagu kuma kala duwan. Marka waxaas dayro waaye, waxay Puntland iyo shacab ahaan iyo deegaan ahaan waxay matalaan male. Hadday yimaadaanna mid walba 9 xabadood baa u qoran. Puntland mid walba 9 xabadood baa u qoran, meydkoodaa laga qaadaya.
Waay, sababta Siciid Cabdulaahi Deni Galgala uu rabo inuu dagaal ugu qaado shabaabka meesha joogaa maxay tahay?
Kuwaas waa lasoo afjarayaa, kuwaas waa lasoo afjarayaa, sababtoo annagu dhulkeena Daacish uma ogolin, umaana ogolin. Al-Shabaab maaha, Daacish weeye. Daacishkana waa lasoo afjarayaa, waana kor iyo hoosna waa laga garaacayaa. Muxuu ahaa weligeenna waa la dagaalamaynay, haddana waa la dagaalamaynaa. Nimanka tuugada ee dhuumaysanaya inaysan diin wadin waa laogyahay, inay argagixisan yihiin waa laogyahay, in lagu shaqaysto gaala ku shaqaysato waa laogyahay. Marka waa soo afjaraynaa kuwaas, annagu dan gaara oon ka wadana male, laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa amniga iyo dadka Puntland bay liddi ku yihiin. Wixii liddi ku eyaana waxa weeyaan aakhira loo dirayaa. Muxuu ahaa in la laayo waajib weeyaan, weliba diiniya.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud in qaarkood xiriir ay la leeyihiin ma tuhunsantihiin oo ma la tuhunsan yahay nimanka Galgale ku jira?
Waa ognahay Xasan Sheekh waa la ogyahay inuu la leeyahay. Muxuu ahaa haddana Maraykankii baa yimi oo ka taageeraya la dagaalanko nimankaas. Maxay ahayd toy ciidamadii BS-ta muxuu ahaa kuwii hore u joogana oo iyagu tababareenna hadda muxuu ahaa iyo kuwo kaloo ilaa 700 oo kaloo hadda la howlgalayo. Marka dhulkana waa laga garaacaya, cirkana waa laga garaacaya. Xasanna beesha caalamku waa ogyihiin inuu argagixisan yahay oo nimanka asagu meesha ku biilo, waa la wada ogyahay, annaguna waan ognahay.
Waay, Soomaaliya beesha caalamka hadda waxay leeyihiin wadar ogol ha la aado. Marka ma moodaa in Garowe ma arkaysa macnihii ay guulaysan doonto siyaasadda federaalismka ay ku difaacayso oo Xasan Sheekh Maxamuud shirkii maanta uu ku dhici lahayaa inuu furo?
Necessary waay, necessary waay, baryo maaha. Necessary waay, baryo maaha. Xasan ama Puntland mowqifkay taagan tahay buu soo raacayaa ama daadkaa qaadaya, wax ka dhexeeya male.
Muxuu u furi waayey madaxweynaha Soomaaliya shirkii 26-ka uu ku ballamiyey maantay Xamar? Ilaa hadda kor baa loo laalay shirkaasi, koraa loo hayaa. Maxaa u diiday inuu furo?
Muxuu furaa oo haystaa horta? Xagguu xukumaa? Puntland dhul bay xukuntaa, dad bay xukuntaa, 700 oo kilomitr, 750 kilomitr ilaa iyo Boosaaso weeye. Dani baana ka taliya, maamulka Puntland baa ka taliya meesha la yidhaahdo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Caluulana waa 750 kale weeye. Dhul buu ka taliya. Xasan annaga oo madaxtooyada ka bixi karin oo meel u xukumaa la arag oo meel walba Xamar gudaheeda isbaara taallo oo muxuu ahaa magaalada baabuurka ka baxa isbaara u taallo. Adeer, annagu meel baan xukunaa, nimaa waxba xukumin waxba nooma yeerin karo, annaguna hoos imaanaya inaanu sanka sidii geel ka durnan anaa kutusayo.
Waay, Garacad ma arkaysa in Dhuusamareeb la hoos keeno ayaa qorshaha Xasan uu yahay, Hobyana ay u shaqayso, Etoobiya ay la ganacsadaan.
Taasi ma dhacaysaa ra'yigaaga?
May, ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii dagaalaha iyaga ma gelin lahaynba haddii cid kale ay naaf duubi karto. Markii horeba raganimadaanu ku dhisanay kumaana dhisaneen. Haddii Xasan iyo wax lamida intayna farageliyaan waddadaanu ku soconno iyo taargetka iyaga naga leexin karaan. Markii horeba maxay haytoy raganimada iyada iyo hantida iyada muxuu ah maalgelin ma samaysaneen. Marka annaga Xasan totaliba annagu ma nihin kuwa hoos fadhiyo ducufada oo Daarood ka sheeganaya ma nihin, laakiin waxaan nahay dad hankooda iyo aqoontooda iyo kartidooda ku socda.